Jannadii ha ka waraabiyo. Caaqil, waan kula dardaarmayaa, raggaa kula socda qaar baa ka horman doona, soo ma aragtid? Raggaa ku riixaya qaar baa ka horman doona, u dulqaado, qaarna way kusii taageeri doonaan. Cadaaladdana ha ka tegin.
Caaqilku ka maarmi mayso inuu dadkiisa, dadka siyaasadda hogaaminaya, inuu qayb ka noqdo, uuna ka madhnaan, uu dadka hor keeno dadka sharafta leh wanaagsan.
Wixii wanaagsane ay waddo inuu la shaqeeyo dowladdana. Caaqiladu had iyo jeer waa inaanay ka ag fogaanin, waayo dantiisaa ku jirta.
Caaqil Jibriil Yuusuf Ow Xarsi oo ku soo biiray bahda dhaqanka gobolka Saaxil, inaynu ugu ducayno ducada oo uu dhigay Caaqil Maxamuud Cabdulaahi Faarax. Dhammaan marti sharaftiina ka soo qayb gashay, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Arrintu aynu halkan u joognaana waa duco iyo dardaaran aynu siinayno caaqilkaa cusub oo ku soo biiray bahdii dhaqanka gobolka. Dhammaan ahlu sharafkii gobolka Saaxil, aad baa u mahadsan tihiin.
Ilaahay xilkaa ha kaaga dhigo mid adif iyo akhraba ku liibaanto, hana kaa dhigo mid la mahadiyo insha Allahu tacaala. Annagu xafiis ahaan runtii cuqaasha waxaanu ka wada tirsannahay wasaaradda arrimaha gudaha. Saraakiisha amniga ee halkaa fadhiday, cuqaasha iyo xafiiska gobolka intuba waxaanu ka wada tirsannahay laamaha amniga. Dhammaantay waxaanu ka tirsannahay line minister noo ah wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa dhab ah oo xaqiiq ah oo cid waliba og tahay cuqaashu inay tahay lafdhabar, cuqaashu inay tahay institutions dab ah oo shaqeeya, inay yihiin dhaqan xaqiiqo ah oo jira. Waxay qayb iyo lafdhabar ka yihiin amniga, waxa ay ka hortag ka yihiin inay beeluhu isku dhacaan, waxa ay magaha iyo xaqa u kala qaadaan cidda isku dhacda iyo cidda cid kala disha. Cuqaashu iyagaa ka sii horreeya amniga. Boolisna ma shaqeeyeen, maxkamadna ma shaqeeyeen, wasaarado amni iyo arrimo gudeedna ma shaqeeyeen la'aantood. Waa gacanta midig, waana garabka koowaad ee ay ama gacanta koowaad ee amniga. Abaalkooda waxaan leeyahay dhammaantoodba Ilaahay baa siin doona.
Dee halkaa rag baa soo gaadhsiiyey inuu isaguna halkaa ka sii wado oo aanu fili maayo. Waa nin la shirabay, la tijaabiyey, la eegay, beeldhani ay ka baaraan degtay. Marka waxaan rajaynayaa inaanu liicliicin ee Ilaahay hawsha u xasiliyo. Way jiraan markaan runta isu sheegno bahda dhaqanka rag ka mida baa jira oo mararka qaarkood halkan inaanay joogin baan jeclahay, laakiin way dhacdaa marar badan qoladaa bahda dhaqanka qaar rag baa jira hadba garoon ka dega oo garoommo badan leh. Caaqil Jibriil, Ilaahay idankii in Ilaahay ku alhaameeyo hadba beeshiisa iyo dowladdu wixii wanaagsane ay waddo inuu la shaqeeyo dowladdana. Caaqiladu had iyo jeer waa inaanay ka ag fogaanin, waayo dantiisaa ku jirta. Caaqilku 24kii saacadood waxaa laga yaabaa inuu noo keeno intaasoo waaran oo gacansiina uu leeyahay ha la soo qabto. Shalay waxaan ka qabanayay aan taliyaha saldhigga Wadajir ku amrayey laba nin oo odayaala oo uu caaqil Ceergaaba jooga uu telefoon igula soo hadlay. Waxa weeyaan caaqilada arrimahooda dhulka ma dhigna annagu. Waa nimanka quree runtii caaqiladu odayaasha waa ragga qure aan wada shaqaynta tooskaa leenahay. Sidii uu sheegay Suldaan Duceeye, waa runtiisa. Salaadiintu waa magac iska waa magac mudan, karaamuu leeyahay, waa xil sare, waa siyaasi. Runtii garoommo badanna way leeyihiin rag badan oo ka midii, laakiin caaqilku isagu halkiisunbuu ku egyahay. Waanaan la shaqaynaynaa mar walba. Caaqil, waxaanu diyaar u nahay inaanu kula shaqayno.
Salaam. Xafladdan ayaa maamuus iyo quruxle xafladdeena inaynu ku maamuusnay caaqilkeenna cusub, Caaqil Jibriil Yuusuf. Iyadoo mahadda Ilahay iska leeyay, waxaan mar kale u mahadnaqayaa caaqilka sameeyey qada sharafeedkan ee ku maamuusay caaqilkeenna cusub. Maasha Allah. Halkan hadal badan laga odhan maayo. Caaqilka cusubna waynu u ducaynaynaa, caaqilka marti qaadayna ama ayna marti qaadayna waynu u ducaynaynaa. Maxamuud Cabdilaahi isagana waa u ducaynaynaa, innaguna waynu ducaysanaynaa. Waxaan leeyahay caaqilka cusub Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sida xaqu yahay, Ilaahay cimri dheer iyo cibaado taam iyo caqli saliim iyo cadaalad joogtaa ha siiyo oo ha tuso. Caaqilka sidiisaba waa kiis, waxaa caaqilka la yidhaahdaa waa kiis gebigiisuba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Jibriilow, kiisaska Allaha kuu sakhiro, makhluuqana sharkiisa Allaha kaa nabadgeliyo, Ilaahayna ha kuu sakhiro.
Kumaasanta ninku markuu ilka beelo ee uu isiraahdo ma guursan kari maysid, talaaq waxa dhe markaa ee caaqilnimadu taasi ku wanaagsan tahay. Kuma wanaagsanaan yaro dhallinyaro la dulduula kuma wanaagsana. Runtii caaqilka waan soo dhaweynaa, u ducoyn, laakiin caaqilku dee caaqil deeryahan ma aha. Waa caaqil gobolka Saaxil, waa caaqil gobolka Burco, waa caaqil gobolka Hargeysa. Weliba haddaanu nahay qoladeedan, weliba Cabduluqiyaan sii abtisadee, annagoo noo caaqil Maxamuud Cabdilaahi dee caaqil buu noo ahaa. Innagoo caaqil leh ayuu haddana dee taageero noo ahayo. Marka dee hawshan ugu adkaato, inkastoo markuu dee deeryaanku madaxdayada ay yihiinoo dee aanu markaan yaro liicno aynu toosiyaan, runtii waa noo caaqilkayga weeye. Caaqil Maxamuudna runtii hawsha uu si fiican buu soo qabtay. Allah u naxariistee jirisana, Ilaahay ha u naxariisto, saaxiibkay buu ahaa, jannadii ha ka waraabiyo. Caaqil waan kuga dardaarmayaa, raggaa kula socda qaar baa ka horman doona. Soo ma aragtid? Raggaa ku riixaya qaar baa ka hor iman doona. U dulqaado, qaarna way kusii taageeri doonaan. Cadaaladdana ha ka tegin. Xildhibaanada noo soo saari doontana xildhibaana Ilaahay ka baqaaya oo xoolaha ummadda badbaadinaya. Aakhire waa lagu weydiin doonaa, aakhire waa lagu weydiin.
Yuusuf Aw Xirsi, allahuma salli calaa Maxamed, qodax buu ayuu ku magac dheer yahay. Waxaa hadhimo sharafeedka halkan maanta casuumaddan dhaqan inoo sameeyey Caaqil Maxamuud Cabdilaahi Faarax, isagana Ilaahay ha ka abaalmariyo, waa ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala biidni illaahi kariim. De waa dardaaran iyo ducowno, inkastoo goor dambe aynu joogno, hadalkuunbaan ayaan anigu malaa dee laygu soo dhoweynayana furee, halkaasaan anigu ku joojinayaa insha Allahu biidni illaahi kariim. Waynu u ducaynaynaa caaqilka in Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha isagana la qabto oo la fudaydiyo. Waxaa kaleynu ugu ducaynaynaa in berberkiisa dhammaan la wada istaaga biidni illaahi kariim. Maxamed Cabdilaahina Allaha ka abaalmariyo qadada halkan noogu sameeyey.
Ugu ducaynayno Caaqil Jibriil ee uu inoo sameeyey Caaqil Maxamuud. Waxaan leeyahay jasaa Allahu khayr Caaqil Maxamuud, mar hadduu casuumaddii koowaad qaatay. Madashani waa madal duco uun. Waxaynu u ducaynaynaa Caaqil Jibriil Yuusuf oo ku soo biiray bahda dhaqanka ee cusub. Marka horena wuxuu ahaaba odayaasha, isagoo aan caaqil ahayn hawl badan oo caaqil hayay. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay ummadda ha kaaga dhigo qorraxdu dalaalimo, dadku aabbiyo hooyo. Islaamaha ku ducayn jiray dadku aabbiyo hooyo, qorraxduna dalaalimo. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa lagu cumaamaday Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Qiimaha iyo qaayaha leh ee uu inagu marti qaaday Maxamuud Cabdilaahi, Caaqil Maxamuud Cabdilaahi, waxaan leenahay caaqil, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay halkaad ka soo saartay midka khayr badan ha kuu soo geliyo. Caaqilka cusub waxaan ku ducaynaynaa, caaqilka waxaan maanta dee waxa arrinkeenu waa duco iyo dardaaran. Horta caaqilka abtigay waxaan ku dardaaraynaa cadaalad inuu ogaado, inuu cadaalad ogaado, dadkiisa ku dhex jiro, mid walba ogaado waxa uu qabo. Waxaanaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa loo idmaday Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay u fududeeyo, meel kasta uu joogo iyo meel maruu marayaba in Ilaahay u barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Caaqilkan iyo kuwa horeba, annagu marka horeba waxaanu ahayn ilaa Ilbir iyo Martiilaaq, ilaa Ilbir iyo Martiilaaq. Dee yaraa ilaan baheedna waanu ahayn, cuqaal baheedna waanu ahayn oo isku tiirsanoo cuqaal baheeda oo dee bah baa la yidhaahdo. Reer Saaxil odhan maayaan caaqilku qabyaalad buu sameeyey.
Laakiin marka horeaanu cuqaal baheed ahayn. Halka uu Ilbir joogo haddii aan la yidhaaho annagu maanu tegi jirin, martiilaaq muu iman jirine, Ilbir baa dhamayn jiray. Annaga cuqaashayadanna ama Maxamed Ciise ha noqoto ama Saaxil ha noqoto, cuqaashan dambena waxaan Ilaahay ka baryayaa inay sidii noqotaa ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waynu u ducaynaynaa.
Arigaynaa waan soo dhawaynaynaa. Dee dad iyo mas-uuliyad baa la raaciyo, dadkuna way iska hawla badan yihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: maa min nabiyin ilaa wayarca alqanam. Innaga iyo dadka iyo adhigana waxaa ka dhaxaysa cilaaqo. Cilaaqadaa ka dhaxaysa waxay tahay dadka ee nebi kastaa uu adhi u raacay waxay tahay dadku waa dad iska daciifa oo jilicsan, sida adhiguba u jilicsan yahay, ee bahalka looga ilaalinayo, mar daaqa loo geynayo, mar samada loogu eegayo. Waxa weeyaan sahankaasoo dhan waxaa adhiga loo samaynayo dhan dadkana waa loo samaynaya. Caaqilku ka maarmi mayso inuu dadkiisa dadka siyaasadda hogaaminaya inuu qayb ka noqdo uuna ka madhnaan, uu dadka hor keeno dadka sharafta leh wanaagsan. Dee deeryahan marka Maxamed marka laga imaado deeryahan la imaadana, dee dadku waxbay yara xantaane. Kolley dhaqanka Maxamedka iyo waxa weeyaan Ciise Muuse haba reeraha iminka ay taladooda urursan tahay buu ku jiraa ee ugu sharafta badan. Reeraha qaar waaba laga dayriyaa, waxaa la yidhahdaa reerkaasi waxba xadhigba uma xidhmaba. Marka waxa weeye sharaftaana weyleyn iyo xadaaradda lagu ammaanayo. Anaa ugu yaroo waan maqlay oo xantaasi way soo gaadhay, waana reeraha ugu sharafta badan. Xadaaraddaana inay dadkao dhan gaadhsiiyaanoo dee annaga horta ugu yaro jilicsan reeraha iminkee, bal annagana ay naga warhayaanoo.
Marka hore waan idinla qaadanay caaqilka. Waa nin waayo arag oo annagu waan isnaqaanoo saaxiib nahay. Waa nin dhowrsoonoo dadka ku milmin. Waa nin dalka soo wada maray oo bislaaday weeyaan. Ta saddexaad dadka uu dheer yahay waxa weeye umuu ololaynin oo koofiyad buu qaadan, reerka muu dhex cararin. Waa loo gartay, waana kiinaba ugu duceeyey qofka loo gartaa, halkaana uu ka barakaysan yahay. Ilaahay xilkaa kuu asturo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Reerkana waxaan leeyahay la shaqeeya. Saddex qodoban baan ku farayaa anugu, saddexna waan kala dardaarmaya. Waxaan ku farayaa alla kacabsi, cadaalad iyo dul. Saddexna yarayso saxaafadda iyo miidiya, taasaa imika ceebayso wax fashilisa yarayso. Hadday kuu kaliftana wax la garta ku hadal. Xafiisyadana yarayso. Waxaan shaqaa la lahayn ee dowladda bilayska yaan ahayn arrimaha gudaha. Xafiisyada haddaad basatana waxay isdhici doontaa reerka. Go'aanka ugu dambeeyana reerka la tasho go'aankaada, laakiin talada wax ka siiyo la tasho. Bacdamaa waxaa samaysaa ay saamaynayso talada hore ha kula ogaadaan si aan hadhow lagu canaanin.
Ilaa intii uu geeriyooday caaqilkii hore ee Cabdiraxmaan Jaamac Liibaan, caaqilnimada beesha waxaa maamulayo gacanta ku hayay, Ilaahay khayraa siiye, Caaqil Maxamuud Cabdulaahi Faarax oo maanta munaasabaddanna u sameeyey Caaqil Jibriil Yuusuf Awxirsi. Muddada uu caaqilkaa hore mootanaa, Caaqil Maxamuud wuxuu beesha ku hogaaminayay dadaal culays fara badan, hadday noqoto mid dhaqan, hadday noqoto mid qaadhaan reerka lagu soo qoro inuu dusha u rito, iyo hadday noqoto mid meherba. Runtii uu ku ammaanayay caaqilku hawshaa uu muddada dheer soo hogaaminayey. Kolley anigu aad baan isugu xidhnaynoo waxaan xasuustaa inuu maalin keliyaata intuu ka qayb galay meher Hargeysa ah, haddana uu Berbera kii labaad yimi, maalintii labaadna uu Burco ka qayb galay. Caaqilka waxaan leenahay muddada hawshu keligaa kugu ahayd, dadaalkaa iyo dulqaadkaa iyo wanaagga aad ku hogaaminaysay beesha Deeryahan Xasan, alla miisaanka xasanaadka ku saaro. Sabirkaas Maxamuud Cabdulaahi waxay keentay in maanta garabkiisa uu soo istaago oo uu nasiibkiisa ku simo in beeshu u soo xusho ninay saaxiib yihiin oo ehlu cibaado ah oo ehlu salaad ah oo ay beeshu soo xushay, kaasoo aan odhan karo wax fara badan iyo horumar fara badan buu beesha gaadhsiin doonaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ee hamiga ha uu rumeeyo.
Xafladdan si toosa u gudageli doonnaa.